Waxaa la yidhaahdaa markay dadku mid age gaaraan, waxaa ku dhaca crisis ku dhaca. Ma garan kartaa ujeeddada crisiskaas uu ku dhaco? Because yaraantoodii ayaysan waxa aysan lahayn qorshe nololeed oo ku caawinaya ama ku kaalmaynaya inay noloshooda ku ifsadaan. Remember, adduunku ma care garaynayo qofka adiga aad tahay, laakiin adduunka wuxuu care garaynayaa qof garanaya goalka ama meesha nolosha u socdo. Haddaba sidaad u ahaato qof noloshan kale han iyo qaymo, waxaan kula wadaagi doonaa 4tan isbuuc oo kala ah: isbuuca ugu horreeya, inaad nolosha ka leedahay foundation, inaad leedahay, in aad haysato sal culus ama foundation culus oo aan ka hadli doono planka uu u baahan yahay iyo qorshaha uu u baahan yahay. Number two, in aad planning samaysato ama aad qorshe u samaysato foundationkaagaas aad meel ku gaarto, inaad commitment geliso wiigga saddexaad oo aad commitment u samayso, iyo wiigga afraad aan kuu sheegi doono legacyga ama faa'iidada aad ka heli doonto haddii Rabbi raalli ka dhigo haddii aad saas samayso.